Marka saantu shirki u bilaabanayayba, ha aragta ninkii ahaa Naasir oo xaaskiisii gacanta haysta. Dee gabadhii habarirtii ay dhashay, gabadhii waa taqaracantay, dee waa taqaracantay gabadhii Jarmalka ayada tiri: "Ninkaygii aan gurigii kaga soo tegay iyo waddankaygii maxaa meeshan wada? Oo gabadhan Carabtuu la socdana maxay tahay uu gacanta haysto? Alla, waan qaracmay, wuuba aamini la'yahay inaan soo tegay miyaa? Oo hadduu, waxay tiri, uu xataa ikhayaamayo, muxuu wadankan anigu joogay, weliba isla magaaladan joogay?" Rio bay joogeen marka. "Isla magaaladan joogay muxuu kasoo doonay?" Gabadhii way yaabtay, way yaabtay. Dee malaa cabaar dhowr sakane yaabaneeda fikiraysay, intay oroday bay ku booday ninkii. Yay ku boodaysaa? Naasir. Ninkeedii Axmed aabay u malaynaysaa. Naasirkii bay saas u qabatay, kuleetiga iska lalaadisay: "Waryaa kadaab, khaa'in, munaafaq, waad i khayaantay oo markaasad weliba gabadh Carabaad igu khiyaamaysaa, soo maaha? Markaasad weliba wadankan anigu joogay, weliba magaaladan joogay baad imanaysaa, soo maaha?" Ninkii dee waa ka yaabay Naasir ahaa. Gabadhii way yaabtay. Waxay maxay waxaan majnuunadii naabal joog, naga foq, maxaad ahayd, maxaad rabtaa? Waa ninkaygii. Waa midda kale, gabadhani waxay ku hadlaysaa markan ay qaylinaysa ninkan qabsanayso afkii Jarmalka. Ninkan la idhaahdo Naasirna ma garanaya dee luuqadan Jarmalka. Jarmalba weligii muu tegin. Wadankan uu joogay malaha Iiraan luuqadiisa iyo Ameerikada wax kusoo bartay, English iyo Carabiya unbuu garanaya. Ninkii waa ka yaabay, yiri: "English ku hadal please, kuma fahmayo, maxaad ka hadlaysaa?" Waa tasii xanaaqday gabadha, tiri: "Ima fahmaysid, ima fahmaysid, maanaadan i fahmayn." Way isqabsadeen marka, xaaladoodii waxay isku noqotay hirig. Dad baa iskugu yimid. Gabadhii ninkii waa laga furfuro. Waxaa la yidhi: "Maxaad rabtaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Gabadhan ma garanay, miyay waalan tahay mise waa qof waxsi ka yahay?" Buuri. "Ma garanay, mise qof bay igu qaldaysaa?" Gabadhii baa la yidhi: "Maxaad rabtaa?" Gabadhii waxay tiri: "Ninkan waa ninkaygii." "Munaafaq, kadaaba weeyaan, kuma fahmayo, English ku hadal kulaha, maanu ilaa English ku hadal." Gabadhii way sii xanaaqdaa markuu dhaho kuma fahmayo. Waxay tiri: "Waa ninkaygii." Ninkii waa ka yaabay, yidhi: "Bismillaahi raxmaan raxiim, anu gabadhan un baan qabaa, weligay gabadh kale ma guursan, Jarmalna weligay ma tegin, gabadhana ma garanayo, maanta ay ugu horeysa, malaha waa ruux waalan." Gabadhii waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu dhacay, miyaad waalan tahay adigu?" "Maya," waxay tiri, "ma waaliye, ninkan waa ninkaygii, waxaa la yidhahdaa Axmed hebel hebel." Ninkii Naasir hay xaaskiisii de way ama kaageen. Waxaa lagu yidhi: "Balukaadi kaadi, ninkaagii nambar ma ka haysaa adigu?" "Haa." "Wac," baa lagu yidhi ninkaagii. Gabadhii ninkeedii bay wacday, taleefonkii waaba ka qabtayba ninkii Axmed. "Waryaa Axmed, hee." Gabadhii marna ninkii unbay sidaa u eegtay Naasir ahaa, marna dee Axmedka khadka ku jira la yaabantahay. "Xageed joogtaa?" Dee gurigii ma joogtid bay tiri. Gurigii baan joogaa. Waxay tiri: "Dad gurigii joogta, ciyaalka iigu dhib." Ciyaalkii baa taleefonka loogu dhiibay. Waxay ciyaalkeedii bay la hadashay. Markay ciyaalkii la hadashay ee aragtay nambarkii ninkeeda inuu yahay, codka codkii Axmed inuu yahay, bay gabadhii isdejisay. Waxay tiri: "Raalli noqdo, raalli noqdo, waxbaa qaldane, waxbaa qaldane, raalli noqdo." Axmedkii baa gabadhii kusoo celiyay taleefonkii. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay xabiibti? Intaad isoo wacday xageed joogtaa? Ma gurigii baad joogtaa? Ciyaalka taleefonka iigu dhiib, maxaad u tiri? Maxaa qaldan?" Waxay tiri: "Maxaa qaldanaan lahaa dee, mucjisaan la kulmay iyo sadmadii cumrige. Nin kuu eg, kuu eg." Hadda waxay tiri: "Adigaan ku arkayba, adi nin kuu eg ma dhihi karo, ma dhihi karo. Naskha minak naskha, adiga koobigaagii baan arkay, koobigaagii asliga ahaa weliba baan arkay." Wuxuu yiri: "Naa ninka qabo, alla waa walaalkay, waa walaalkay Maxamed, walaalkay baa iga maqan, mataankaygii baa la xaday, ma ogtahay?" Sheekadii buu uga sheekay. Wuxuu ninka inaad ka daba tagtid iyo xaaskiisa ood soo raaligelisid, raaligeli, kadibna waxaad ku tirahdaa: "Waxaan idinla hadal siinayaa ninkayga," ku dhe. Gabadhii gabadh ninkii iyo waxay ka daba tagtay marka xaaskiisii. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan idinla hadlo oon idin raaligeliyo arrin raaligelintaadana ma rabna, naga daba hadh," bay ku dhahday. Ninkiina wuxuu yidhi: "Naga daba hadh, waxay majnuunadii." Gabadhii Naasir xaaskiisa adna waxay tiri: "Waan ku dili wallahi, dad mar dambena soo raacday ama booliis baan kuu wacaynaa, waxaan maxay ahayd daba dhigatay waalan." "Maya, inaan idin raaligeliyaan rabaa, ninkaygaan idinla hadalsiin." Waxay dhihin: "Adiga ninkaaga toona kuma rabna, ammaanna sii gabadhii hay." Gabadhii ninkeedii bay ku celisay taleefanka. Waxay tiri: "Dadkan hadda way xanaaqsan yihiine, mar kalaan raaligelin doona. Midda kale ninkan," waxay tiri, "2 wiig baan meesha joogaynaa, shir baa 2 wiig meesha ka soconaya, dadka madaxda ee shirka dhan hogaaminaya, shirka guddoominayuu ninkani ku jiraa. Marka waxay tiri, mar kalaan isagii xaaskiisa la hadlo raali gelin doonaa, ama waxay tiri, adigu intaad soo safartid kaalee, bal horta arag ninkan aan sheegayo." Ninkii go-aan fiican buu qaatay. Hooyadii aabihii carruurtii kaga soo tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaa la sheegayaa walaalkay Maxamed in la arkay, ninkii ii ekaa ee aan la iga garanayn, ee qolyihii airportka Camaan isku kaay qaldiyeen, ee ninkii habarwadaagiya isku kaay qaldiyay baa haddana Brazil lagu arkay." Ninkii waa kasoo safray, dee tigir soo goostay Axmed ahaa. Siduu u soo socdayba wuxuu yimiday magaaladii shirku uu ka socday. Waxaa laga horgeeyey marka uu arkay ninkii Naasir ahaa. Waa markii ugu horreysay marka dhowr iyo 30 sano ay Axmed iyo Naasir is arkayaan. Saas markay isku arkeen, gabadhii dee ahayd Axmed xaaskiisa, meesha uu shirku ka socday, halka laga soo baxayay, meesha la istaagayay, makhaayadaha la geliyay, waxaase u sheegtay. Meeshii buu yimid. Naasirkiibuu si kasa usoo hor istaagay marka Axmed. Naasir wuu amakaagay, Axmedna wuu amakaagay, mid walba saa unbuu isu taataabto. Wuxuu isiri: "Ma muraayad baad hor taagan tahay?"
Mise qofkani waa qof adiga lagaa soo jeexay? Qof saan kuugu eg maba dhici kartee. Dee ninkii ahaa Axmed isagu wuu garanaya ninkan inuu walaalkii yahay, laakiin Naasir waxa ma fahansano. Marka Axmedkii intuu ku soo booday, "Alla walaalkay, walaalkay baa tahay, alla walaalkayga lumi," waxaa muu dhihin. Wuxuu yiri, "Bal sug horta, qofka ha didinayo didine." Marbay islaanta aduu ku dhegdhegtay, tiri, "Ninkaygii baa tahay," ka yaabisay. Wuxuu yiri, "Nin yahow, aad baan iskugu egnahay. Xaaskaygaa ii sheegtay, waxay igu tiri nin kuu eg baan arkay. Nin ii eg inay xaaskaygu aragtay baan u malaynayay, uma malaynaynin," buuri, "aniga hadda koobigaygii asligay ahaa inay aragtay." Ninkii Naasir ha wuu yaabo, wuxuu wallahi waa mucjiso, laba qofoo saan iskugu eg ma dhici karta. Labada nin waxaa la xataa markay hadlayaan hadalka codka, yacni xataa codkooda waa isku mid, wejiga, indhaha, timaha, meel kasta, ilkaha, itaalka, xataa ma kala buurna, ma kala dhubna, xataa xajmiga iyo itaalka waxaa lagu leeyahay waa isku mid. Gabadhii ninkii Naasir ahaa xaaskiisii iyo gabadhii kale Axmed xaaskiisii ahayd iyo labadii nin iyo dadkii meesha joogay oo dhanba dee waa la amakaagay un. Amakaag baa dadka ku dhacay. Meel bay fadhiisteen, way wada qadeeyeen. Ninkii ahaa Naasir wuxuu yidhi, "Wallaahi waa cajiib, yani xaaskaagu markay igu dhegdhegaysa lahayd, waryaa waad khaa'imaysaa, naag carabaad wadataa, waan la yaabana. Waxaan islaa islaantan waalana maxay ahayd, maxaa ku dhacay talow, qofkan waa qof xanuunsan baa." Laakiin wuxuu hadda waan u garaabay gabadhii buu raalli geliyay. Wuxuu, "Sorry, maalinkii inaan ku idhooda waalan tahay waan ku qaldanaa." Wuxuu yidhi, "Maadan waalayn, sababtoo ah," wuxuu yidhi, "anigii baa aamini la'aba, waxaan inuu qof ii eg yahay baan aamini la'ahay." Gabadhii nimankii marka intay wada sheekaystaan, mid walba dee uu yaaban yahay uun mid walba ama kaagsan yahay uun, waxaa oohin afka iska furataba oo iska barooratay gabadhii ahayd. Intayna gabadhani barooranin, ninkan la dhahdo Naasir xaaskiisa ooyi doonta. Intayna ooyin, ninkii Axmed ahaaba wuxuu ka sheekeeyey sheekadii walaalkii Maxamed. Wuxuu ihi, "Hadda ka hor anigu markaan dhashay mataan baan lahaa, isagoo yar oo 3 biloodii bar jiraana laga xaday, hooyadii baa laga xaday isbitaalba." Sheekadii oo dhan buu ka sheekeeyey. Ninkii Naasir ahaa marka wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Armaaban aniga ahay qofka la xaday, hooyadii Kaadiya arme isoo xaday iyo aabbahay Saalax ima dhalin miya? Sababtoo ah wiilkani horta meelna hooyadii aabihii ugama eka. Hooyadii aabihii wax caruuro isaga ka weynna male, wax caruuro isaga ka yarna male. Ninkan ninda intaasoo sano wax soo barnay, qof caqli la weeyaan." Wuu shakiyey, markiiba shaki baa galay. Gabadhii Naasir xaaskiisa ahayd, habarwadaagtii ahayd, baa baroor afka iska furatayba marka, wabaa oohin. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay xaaskaygay, maxaa ku helay?" Waxay tiri, "Wiilkan Naasir, wiilkan waa walaalka, iskuma ekidin, yani isku ekaanshiyahan aad isku egtihiin baad la yaaban tahay." Waxay tiri, "Waa walaalka. Qofka la xaday ee Maxamed la yidhaahdo ee 3 bilood ee bar isagoo jira qoyskooda laga xaday, waxaasoo dhan oo laga sheekeynaya waa adi." Wiilkii waa ka yaabay, yidhi, "Ma dhici karto, hooyaday imay soo xadin. Ma dhowr iyo 30 sano, ma dhowr iyo 30 sano dadkii isoo korsanayay isoo haystay baana i dhalin?" Ee wuxuu wax alaale waxay lacag hayeen iyo maalkoodii oo dhan aniga ii horeysay ay wax ii baraan. Wuxuu yidhi, "Ma dhici karto wallaahi." Waxay tiri, "Way dhici kartaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad ku ogaatay adigu?" Markaan waxay tiri isguursanaynay, adigu intaad qoyskayga iga soo doonatay la ikaa siiyeen, weli la isku keeni ma herinin, bay hooyadaha sheekada dhan iiga sheekaysay. Waxay tiri, "Wiilkayga, ma ogtahay si dhaba inaan u dhalin gabadhaydii? Sir baan kuu sheegayaa, qari." Kadibna waan ballan qaaday inaan sirta qarinayo. Oo waxay igu tiri, "Anu markaan dhinto haddaad rabtid sheeg, laakiin intaan noolahay sirtaa ha sheegin, haddii kale wiilkayga wuu inacayaa, wuu iga tagayaa." Wiilkii dee wuu soo xigaadho, koomuu galid gaadhay. Dhowr iyo 30 sano reerkii soo korsanayay inaynaba iyagu dhalin buu ogaaday. Wiilkii dee wuu qaracmay, walaalkiiba xilligii habsiyo ku dhegdhegay. Wuhi, "Waxaan isku ekaanshiye maaha, waxaa tahay naftayda dee qayb ka mida, jirhkaygii qayb ka midaa tahay. Reerkiini xaggee degan yihiin? Hooyaday, aabahay away? Walaalo kale miyaad leedahay?" Wuxuu, "Reerkaygii baan u baahnahay." Islaantii baa arrintii ogaatay. Marka Kaadiya, gabadhii habartoo ahayd, baa wacday. Waxay tiri, "Kaadiya, ka deedanto, sirtaadii way kashifantay aad dhowr iyo 30-ka sano qarinaysay." 31 sano baa la qarinayay. Marka arrintaadii, waxay tiri, kashifantay aad 31-ka sano qarinaysay. Oo wiilkii ahaa Naasir wuxuu helay walaalkii mataankiisii Axmed, oo hadda way isla joogaanba. Islaanta waa taagnida ka dhacday dee qilif. Markii sidaa loogu sheegay warkii, odaygeedii baa la joogay baa layidhi Saalaxa. Odaygii baa qaaday, isbitaal buu geeyey, cabaar bay joogtay, koomadii bay kasoo baxday. "Alla wiilkaygii, alla wiilkaygii baa layga qaadanayaa, alla wiilkaygii," unbay leedahay. Saalaxa xoma oga. Saalixi wuu ama kaaga, wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Wiilkaaga yaa kaa qaadanaya? Wiilkaagee Naasir yaa kaa qaadanaya? Naasir see loo qaadanaya?" Xilligiiba sheekadii ka sheekaysay tiri, "Naasir, ma ogta inaan soo xaday oona qashin qof ka soo helin? Quba alla kugu rid, ma 31 sanaad iga qarinaysa sirta?" Waxay tiri, "31 sanaad sir kaa qarinay." Dadkoodii bay hadda is heleen. Mataankiisii markaan isaga soo xadayay, hooyadii ay waday isbitaalka isla keentay, mataankii bay is heleen. Marka khalaas, waxay tiri, "Ani waa ii dhammaatay, Al wiilkaygii baa layga qaadanayaa, khalaas, way ii dhammaatay, anigu ma nooli. Shirkii sidii buu ku dhammaaday. Labadii wiil mid walba xaaskiisii buu kaxaystay, midna Iiraan buu aaday ninkii ahaa Naasir, ninkii kalena Jarmalkuu aaday. Markuu sidaa Jarmalkii u tegay buu wuxuu yiri marka ninkii ahaa Naasir, intayna labada wiil kala tegin, wuxuu yidhi: "Aabbahay, hooyadaa ma soo kaxaynaya iyo walaalada, qoyskiinii oo dhan, dadkii sida runta kuu dhalay dee oo oodahooda watan Iiraan kuugu keenaya, meeshaad degantahay, magaaladiinii," adreeskiisuu siiyey. Waxay ku noqdeen marka Jarmalka ninkii ahaa Axmed iyo xaaskiisii. Way soo safreen marka reerkii, odaygii ahaa Yaxye, xaaskiisii oo ahayd Sayida, caruurtii la dhalatay, wixii Ameerika joogay iyo wixii Carab joogay iyo wixii Jarmal joogayba, reerkii oo dhan Iiraan bay iskugu yimaadeen. Waxaa loo yimid marka ninkii ahaa Naasir. Mar hooyadii haba ha siiso, mar aabihii ha dhunkado, mar boqof laabta ha la geliyo. Alla, waa wiilkii naga lumay 31 sano, alxamdulilah, Ilaahaybaa waxaa la yidhi noo soo kaa celiyey. Dee reerkii iyo wiilkii way isku farxeen, way isku ooyeen, way isku qaracmeen. Dee 31 sane kala maqnaayeen. Laqad yajmacu Allahu shatiitayni bacdama baa soo xasuustay. Markay iskugu wada yimaadeen reerkii meeshii, waxaa xanuunsan marka oo isbitaalkii inta laga soo bixiyay xataa, laakiin xanuunsanaysa dee, sariir jiifta oo murug la xanuunsan iyo kashif iyo ceeb oo isla wiilkaagii baa lagaa qaadanaya, islaantii ahayd Kaadiya. Kaadiya warka markii sidaa loogu sheegay way xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii baa laga soo celiyey. Reerkan markay Iiraan imanayaan, ay soo booqanayaan ninkii ahaa Naasir, ay u imanayaan, ay u sheegayaan inuu wiilkoodii yahay, islaantii way xanuunsan tahay, laakiin way qiratay wax walba, wax walba way qiratay. Reerkii waxay dhahdeen: "Islaantan waan dacweynaynaa, waan xidhaynaa." Wuxuu yidhi: "Ma 31 sano ka hor dembi ay gashay baad hadda u xidhaysaan?" Wuxuu yidhi: "Si fiican bay iisoo korisay, oo waxay iisoo korisay si hadda saad idinka idhala ii korin lahaydeen si ka sarreyso, ka qiimo badan ah. Dhiiggeedii iyo maalkeedii iyo waqtigeedii iyo nafteedii oo dhan bay ii horeen labadan waalid. Waxbay isoo bareen, nin dhanoo madaxaanay maanta iyaga fadligooda ana heerkaa ku gaadhay, fadliga Ilaahay kasakow. Waxay loona iska cafidaan aabbahay, hooyaday." Islaantiina wuxuu ku yidhi: "Hooyaday baa tahay, inkastood qaldantay oo dembi gashay, laakiin waxaad gashay oo dhan cid ku haysata ma leh. Waxaad tahay hooyaday, markasta waxaad tahay hooyaday, waxaad ahaan doontaa hooyaday." Qoyskoodiina wuxuu ku yidhi: "Dee waan idin ogahay, idinkana waxaad tihiin aabbahay hooyadeydii sida xaqiiqada ii dhalay." Islaantiina wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay hooyaday." Islaantiiba wuxuu ka codsaday marka qoyskiisiina iska cafiyaan Kaadiya. Wuxuu ku yidhi: "Iska cafiya, qalad bay gashay, waxun bay samaysay, laakiin wixiiba dee waxaa kasoo wareegay sanado aada u badan. Si fiicanna way ii korisay oo si fiican bay ii hayn jirtay. Waxaan idinka codsanaya inaad iska cafidaan." Reerkii sidiiba Kaadiya ku cafiyeen. Marka Kaadiya mudduu hayay marka wiilkii ahaa Naasir iyadoo xanuunsanaysa. Xanuunkii markay ogaatay wiilkeedu inuu reerkiisii helay, xanuunkii ay xanuunsatay, islaanta wayba u dhimatay, mayna ka kicinba. Muddo yar markay xanuunsanaysay way dhimatay. Reerkii haddana waxay maqleen islaantii Kaadiyaheed inay dhimatay. Reerkii oo dhan haddana wiilkii bay u yimaadeen ahaa Naasir, iyagoo dee u tacsiinaya hooyadii inay dhimatay uga tacsiinaya. Wiilkii ahaa Naasir marka wuxuu yeeshay dee laba reer: reerkiisii soo koriyey, islaantii dhimatay iyo odaygii markay kasoo odaygii baa dee nool, odaygii, adeeradii, eedooyinkii, abtiyaasha, dadkii weligiiba uu lahayo faamilkiisii u haystay, weli faamilkiisii weeyaan. Faamilkiisan kale uu helayna oo qoyskiisa ka maqnaa ahna weli waa qoyskiisii. Wiilkii wuxuu noqday wiil khatar oo laba qabiil leh, oo laba qoys leh, oo laba ree abti leh, oo laba ree adeer leh. Yaaba ka fiican oo afar ayeeyo, afar awow leh? Cid ka wanaagsani mama jirtaba. Marka wiilkii sidaasuu qoyskiisii kula midoobay, laakiin wuxuu hi labada qoysba si isku miday u ahaanayaan qoysaskayga. Yani qoyskaygii hore intaan kasoo tagay ee haystay, qoyskan dambe ee aan helay ee sida xaqiiqada dadka ii dhalaya uma imanayo, iyagana kama go'ay, kuwana kama go'ay. Labada reerba inuu u dhexeeyo sidaasuu go'aansaday. Islaantii ahayd Kaadiyana way dhimatay. Ninkan la idhaahda Axmed xaaskiisa bartaasuu Ilaahay ku kashifay wiilkan inay gabadhaasi shir ka qayb gasho, shir uu ka qayb galayo wiilkii la xaday ahaa Naasir. Wiilkii marka in weli Naasir la idhaahdo iyo in Naasir laga bedelo, magaciisii xaqiiqiga ahay Maxamed ahaa loo celiyo, abtirkiisii saxdaaba dabcan loo celinaya, saasaan umalaynaya abtir.